Sool iyo Cayn, dee siyaasadda Puntland way caddahay oo waa siyaasadda iyadu waa taanu soo bandhigno ka hadal. Sool iyo Cayn waa dad aasaaskii Puntland lafdhabar u ahaa. Puntlandna maaragtay ka go'naanshaheedii dhismaha anigii anigu lahaa ergadii baan ka mid ahaa. Waxaan isleeyahay doorkii ay Puntland dhismaheeda ka go'naa ay ku dhisteen inuu ahaa waxyaabaha Puntland guuleeyey dhismaheedu inuu suurtagal ahaa. Maraahilo kale oo kala duwan baa deegaanku soo maray. Waad ogeydeen in Somaliland ay maaragtay qabsatay Laascaanood. Duruufaha deegaankuna qaybo ka mid ihi markaas aragtidooda ay dhinaca Somaliland iyo dadkii deegaankaa qabsaday maaragtay ay ahaayeen. Laakiin waxba taariikhda hore ma rabo inaan waqti badan idinkaga lumiyo. Dee waad ogtihiin Sool Laascaanood xoreynteedii waxaa saldhig u ahaa kacdoon shacab oo ka dhacay Laascaanood iyo Muuse xilligaas si khaldan u maareeyey oo shacabkii laayay. Kabacdina waxaa shir qabsaday arrimahaas maaragtay iyadoo laga duulayo in deegaankana la xoreeyo, dadkana la mideeyo, ay odayaashu ku dhawaaqeen maaragtay SSC Khaatumo. Aragtiyahan waanu soo dhaweynay, iyadoo aragtidayada u weyn ay ahayd dadka Cayn iyo Sool in midnimadooda la helo, in Puntland iyo dadka reer Puntlandna markaas ay hiil iyo gacan midnimadooda siin karayaan, oo awal qaybsanidoodu ay sabab u ahayd inaan deegaanka la xoreyn karayn. Waxaa timi inay midoobaan, in dagaalkii la galo, in dowladda Puntland aysan waxba dagaalka kala hadhin, in shacabkii reer Puntland ay maaragtay hiil aad u culus oo taariikhdu ay xusi doonto aysan waxba la hadhin runtii ay galaan. Maamulkii markii dagaalku intuusan dhammaan waxaa meesha ka soo baxay in maamul SSC hoggaan iyo guddi 45 iyo systemkaas yimi. Aragtida aanu qaadanay waxay ahayd bal horta in dadka deegaankaasi midnimadoodana la dhowro, aragti midnimadoodana la xoogeeyo, shirweyne maaragtay arrimahooda siyaasiga, ilaan shirkaasi deegaanka in la xoreeyo ahaa mid siyaasiya ma ahayn runtii, mid siyaasiya ma ahayn, xabad baa dhaforka laga hayay. In waqti la siiyo midnimada dadkaana inaan ilaalino, difaacoodana la ilaaliyo. Laakiin hal caqabad baa timi oo hoggaankii maaragtay markii dhulku xoroobay waxay noqotay in uu aragti ahaan Puntland ka durko oo uu xagga federaalka maaragtay aragti ahaan aado. Taas waxay keentay in qoladii federaalka oo iyaga aragtidooda ugu weynay ay Xasan iyo tiimkiisa ay ahayd dadka in Puntlandna la wiiqo, dadka Puntlandna la qaybiyo, aanan la islahayn aragti ahaan waxay qabi karaan. Oo Xasan waxaa ka go'an inuu state saddexaad oo ku soo biira markay stateda Soomaaliya la fiiriyo, haddiiba la yidhaahdo xitaa maaragtay D5, state saddexaad oo D5 maaragtay reer ahaan xagga tacriifka ma jecli inaan reer ka hadle, inaysan ka go'naan karin ama nidaamka federaalka guud ahaan la dirirsan oo awalba diiq lagaga dhisay kuwii kale. Runtii waa halkaa waxaa yimi in hoggaankii uu taladii la cararo oo taladii ay noqoto in tiimkii federaalka iyo tiimam kale ay wax aragtida Khaatumo wax u afduuban guud ahaan ay noqoto. Puntland aragtiyan waxaanu goosanay inaanu baxnaanino muddada maamulkaasi xil ahaan leeyahay. Dhaqan iyo siyaasad iyo idliidna waxaa mar walba ka go'nayd in muddadaas markay dhammaato shirweyne reer Sool iyo reer Cayn ah ama reer Isiya la qabto. Shirweynahaas markay qabtaanna ama afkaba ka dhowri maayo, shirweyne Dhulbaanta la qabto, shirkaa Dhulbaantana uu ku xigo in shir Harti la qabto. Shirkaa wixii ka soo baxana Puntland inteedii kalena la geliyo, waayo waxaanu lahayn shir mid Harti ku xigo. Puntland dagaalkaa reer ahaan dagaal galay Harti oo baa lagu galay, hiil walaal buu ah.
Intii ku wada inay talada leeyihiin oo talada buuxsado. Aragti weyn waxay ahayd hadday la yimaado aragti shaqayn xana nu dhaweyno, haddii aragtidaasi aan dhaqayn Puntland dale iyo dadka aan dhaqayn ay maanta ka qabano. Aragtida deegaanka qaybsanayd, aragtida hoggaanka keliya, hoggaanku siyaasiyan dhulkiisa laftigiisa baanu guud turnay aragti ahaan inba ay diidanay in bur dilaac ba khilaaf hore uu deegaanka. Waxaa arrintii ku ray halkii aan sugay weynahaas walaalihii Sanaag Haylaan oo qof iyo codina ka deegaan ahaan iyo ahaanna si dhan Puntland u ah way iska jiri kooxo kan oo laakiin maakhi deegaanka wax saameyn kuma laha, laakiin koodii oo dhan ay ayeen inay diyaar inay hadda gobolladaas dhistaan timadooda dhan ay ku ahaayeen maaragtay in iyo federaalku ay riixeen in reer Haylaan ay shirkaa meeshaasna laga saaro dadkaa wada matala. Caqabad ku ah maaragtay dowladnimada, mid caqabad ku ah dadka walaalaha ehelka ahaa ee wax wada lahaa, mid caqabad ku ah SSC Khaatumada laftigeeda aan tala ahaan dhowraynay ee aan islahayn maaragtay annagu u turayna aan isla. Marka arrintaa waxaan ku gabagabaynayaa runtii dee shirkaasi arrintaasi waddadii aan annaga Puntland ahaan sugaynay way garab martay, oo waxay ku garab martay annaga waxaan sugaynay reer Sool iyo reer Cayni inay intay shiraan, maamulka xitaa xilligiisu dhammaaday dhib ma leh, ay doorasho maamul sameeyaan, kabacdina talo la yimaad talo u adeegaysa maaragtay lagu tari karo guud ahaanna xataa marka dee fiiriyo deegaanku marka uu guud yahay iyo deegaan kala maaha oo degmo iyo degmo state ma warsan diyaar ahayn ama reer diyaar ahayn oo qaylinayaan ahdo waxa weeye kiibay ka geedu in federal. Waxaan isla hadda madaxweynaha wasiir gudaha jooga federaalka gudoomiye ku-xigeenka sanad jooga kii shirweynuhu qaaday inaysan fadku confusion ka rasan hadh u jiidayn. Shirki ugu dambaysta tii hadda ka horreeyey arrinta waxaa iyo anna waa kusoo ku bogaadi arrin shirka halkaa ka socday xidhmayna minister waa ku dari waayeen, waa soo qaayeen. Marka anna waxaan isleeyahay federaalku ay jecel inay wadaan ama dadkan eelka ah ee waxna wada leh meel aan ku kala tegayn. Marka bal arrintaas waa intaasumaan rabaa inaan kaga baxo. Runtii waa kolley waxaan rajayn doonaa in waktiga iyo waayaha iyo wixii talo lagu sixi karo in la saxo. Wax kasta oo wax ka khaldamaan cidunbaa u baxda guud ahaan saxda. Marka annaga Puntland aragtida iyadii siyaasiga ahaydna taan horey usoo gudbinay bay ahayd, beberkaa inaga soo baxday. Aragtida iyadu waa mid cad oo aan maaragtay laab ku jirin. Dadkaas iyo dalkaasi waa dad reer Puntland weeye. Ya maamul hadda halkaas Sanaag la yahdo way ku jirtaana dee wax hadda mandaqa caadiga iyo saxa ah caqli ahaan shaqaynayaan maaha. Laakiin saddexdaa gobol, labadaa gobol dad ahaan waxaan isleenahay hadda shirkan la furay SSC Khaatumadii ay isla ogolaayeen, bal taladeeda si uun ha loo dhigo, ha loo xaliyana in laga aasay oo calankii iyo magacii ya maaragtayna laga aasay, meel kalena loo raray oo aan sharciyad iyo haddii bedelkeeda leeyahay isla ogolaansha haysan. Laakiin dee muhiim bay tahay in tala ahaan iyo caqli ahaan guud ahaan la sanadka annaga mowqifka ee Puntland waa cad yahay, waa kii un aan soo saaray. Sool iyo Cayn, dee siyaasadda Puntland way caddahay oo waa siyaasadda iyadu waa taanu soo bandhigno ka hadal.
Sool iyo Cayn waa dad aasaaskii Puntland lafdhabar u ahaa. Puntlandna maaragtay ka go'naanshaheedii dhismaha anigii anigu lahaa ergadii baan ka mid ahaa. Waxaan isleeyahay doorkii ay Puntland dhismaheeda ka go'naa ay ku dhisteen inuu ahaa waxyaabaha Puntland guuleeyey dhismaheedu inuu suurtagal ahaa. Maraaxilo kale oo kala duwan baa deegaanku soo maray. Waad ogeydeen in Somaliland ay maaragtay qabsatay Laascaanood. Duruufaha deegaankuna qaybo ka mid ihi markaas aragtidooda ay dhinaca Somaliland iyo dadkii deegaankaa qabsaday maaragtay ay ahaayeen. Laakiin waxba taariikhda hore ma rabo inaan waqti badan idinkaga lumiyo. Dee waad ogtihiin Sool Laascaanood xoreynteedii waxaa saldhig u ahaa kacdoon shacab oo ka dhacay Laascaanood iyo Muuse xilligaas si khaldan u maareeyey oo shacabkii laayay. Kabacdina waxaa shir qabsaday arrimahaas maaragtay iyadoo laga duulayo in deegaankana la xoreeyo, dadkana la mideeyo, ay odayaashu ku dhawaaqeen maaragtay SSC Khaatumo. Aragtiyahan waanu soo dhaweynay, iyadoo aragtidayada u weyn ay ahayd dadka Cayn iyo Sool in midnimadooda la helo, in Puntland iyo dadka reer Puntlandna markaas ay hiil iyo gacan midnimadooda siin karayaan, oo awal qaybsanidoodu ay sabab u ahayd inaan deegaanka la xoreyn karayn. Waxaa timi inay midoobaan, in dagaalkii la galo, in dowladda Puntland aysan waxba dagaalka kala hadhin, in shacabkii reer Puntland ay maaragtay hiil aad u culus oo taariikhdu ay xusi doonto aysan waxba la hadhin runtii ay galaan. Maamulkii markii dagaalku intuusan dhammaan waxaa meesha ka soo baxay in maamul SSC hoggaan iyo guddi 45 iyo systemkaas yimi. Aragtida aanu qaadanay waxay ahayd bal horta in dadka deegaankaasi midnimadoodana la dhowro, aragti midnimadoodana la xoogeeyo, shirweyne maaragtay arrimahooda siyaasiga, ilaan shirkaasi deegaanka in la xoreeyo ahaa mid siyaasiya ma ahayn runtii, mid siyaasiya ma ahayn, xabad baa dhaforka laga hayay. In waqti la siiyo midnimada dadkaana inaan ilaalino, difaacoodana la ilaaliyo. Laakiin hal caqabad baa timi oo hoggaankii maaragtay markii dhulku xoroobay waxay noqotay in uu aragti ahaan Puntland ka durko oo uu xagga federaalka maaragtay aragti ahaan aado.